Oo kuu guursanay. Markii ummadda dhan ay ku nacday baan anagu shafka ku garaacnay, wariya. Markaasaa dadkii aan adiga dartaa dagaal ku gelinay baa hortayda ku ammaanaysa.
Wallahi waa dilaya caawa.
Maxaa la joogtaa? Ruuxaan niyow, ummaddan niyow.
Aniga ma sharaf leh, aniga ma sharaf lahayn, aa sharaf.
Ma sharafa? Xaggee sharafta ka leedahay?
Warbax hore sharaf male, adba ma sharaf aa leedahay?
Sharaf markaan ku difaacaya, shafka kuu garaacnay, soo tii aa lahayd saas waaye, saas waaye. Wariyaa, wax ma kuu sheegaa? Xishood, naag baa tahay.
Bax hore yaa bastri.
Xishood.
Waxaa shaf ii qaraacata mala bilaasha igu hesho, waryaa, aa igu siisay ida biyaalo. Maxaa saf ii qaraacata, waryaa? Adaa oo fursad igu helay. Maaroosaa iga dhiibtay, mawaalidtay baa lacag siisa, waryaa, mase cid baa iga doonatay in adeeryaasha?
War walaalayaalow, na kala dhex gala. Ilma adeeryaalow, na kala dhex gala.
Soo qarxiye, weligeedaa la isqarxin jira, weligeed, weligeedaa fiidiyo.
Walaalayaalow, na kala dhex gala.
Boqolaal aniga iga sharaf badan, gabdhahana iga qurux badan baa fiidiyooyin laga keeni jiray. Maanaa ugu horeeya naag la soo qarxiyey, waryaa? Maanaa ugu horeeya naag in adeeryaashan ay soo qarxiyeen?
War walaalayaalow, qoftan kaalay.
Wiilkayga inaa nacaa rabtaa, xataa nintan dadkayga uu iga gooyay. Qof abkaala markaa soo hadal qaado, asaga dhan buu iscuncunaa.
Walaalayaalow, Soomaali Maxamedow, aniga qoftan kaalayna kala saara.
Asaga dhan buu Ilaa meesha
Aniga qoftan waa isku dhibanahay, wallahi waa isku dhibanahay, dhib baana kala haysta. Yacni waxa waaye, aniga dhiidhaa, wallahi indhahayga waa ujeedaan, I'm serious, dhiidhaa baa ahay. Qoftan wallahi iyo billahi nolosheeda oo dhan waa public. Aniga nolosheeda public ma aha, nolosheeda aniga public ma aha. Kun jeer waxaan isku dayay, wallahi mar walba waxaan dhihi jiray shafkaa u garaacaan jiray, waxaan dhihi jiray.
Dalaaqa igu qabta, dalaaqadeedana ii dhamaystir, saaxib.
Fiiri, dhegeysta walaalayaalow, hal mid baa idinka codsanaya. Aniga iyo gabadhan, wallaahi iyo bilaahi, daawaha ku waday gaariga, daawaha ku waday, bilaa taayir buu ahaa, wallahi gaariga daawaha ku waday.
Aniga maa bilaa taayir ahaa?
Bilaa taayir gaariga, wallahi daawaha iskaga waday. Qoftanna wallahi been markaa idiin sheegayo, markaan run idiin sheego, aniga dhan hadda waa khalkhalsanahay, wallahi waxaan sheegayo neerfaha ay kacsan, because waqtigan hadda la joogo wallahi waa waqtiga aan seexan lahaa. Waxaan rabay inaan aroortii inaan kaco baan rabay, wallahi maanta xataa inaan magaaladeeda aadaa rabay iyo bilaahi. Iyadii dhinaca uga hagaago ma garanayo, dhinacaan uga hagaago garanayo, dhinacaan uga hagaago ma aqaan. Ma dhinaca waalidaan ku xisaabiyaa mase dhinaca fiyoobaanta? Meelaan ku xisaabiya ma garanayo.
Waa bastrio.
Haddaan waalanahayna adaa i waalay.
Baaliyo qanjaa waaweyn.
Haddaan waalanahay adaa i waalay.
Addooma sharafaa leedahay, bastriyo? Adiga naagaa cadaanta maaragtay laa hadlaa, ma sharafaa leedahay? Adigu sharaf maa leedahay? Adiga waxaa samaynaysa ma ogaa noloshaada hore ma ogaa? Baxulyaa balaayo wadaad wadaad.
Walaalayaalow, kaaleyna kala dhex gala.
Qaraa walaa waa.
Kaaleyna kala dhex gala, walaalayaal.
Sheetaanisa.
Kaaleyna kala dhex gala. Aniga way jeedaa, wallahi xaaladdu dhiidhaa. I'm serious, dhiidhaa bay iga tahay, wallahi billahi I'm serious. Waxaan ku hadla garamaayo, waxaan ka kari waayey. War private aa ku wada hadalno, public bay gelaysaa noloshiiba, public bay ka dhigatay noloshu ma drama.
Adiga anay ma abiyuusaysid, anaa i caysay.
War haddii fiiri walaalayaal, haddii la dhaho ee dhegeysta walaalayaal, haddii la dhaho tuko, fiiri, haddii la dhaho tuko abuse bay umoodaysaa, haddii la dhaho is-asur abuse bay umoodaysaa, haddii la dhaho saas samee abuse bay umoodaysaa, haddii waxayba iga dhigaysaa narcissist, qof xun.
Caawa ma isla seexanayna aniga?
Aniga dhanba wallahi bilahi tullahi waa iga wareersan tahay, wallahi waa iga wareersan tahay. Waxay iga haysaa TikTokta dhanba inaan dhiliido, wallahi bilahi inaan TikTok dhan intaan dhiliido, mobilkana aan sii raaciyo derbiga aan ku dhufto, wallahi saas iga haysaa.
Daaroodka anaga caanka dhigin mudo, wallahi waxaa la yidhi caan maaragtay kheyr sharaxa falan kheyr kuma timaaday. Shalay markaan oo dadka aqoonsadeen oo caan igu noqdo, saan igu tilaamaa tawar uu leeyahay, tawar sharaf maa leedahay? Haasaana aheede, adoo sharaf lehena kusoo akuyeysane uu leeyahay tawar.
War kaalay dhegeyso, caan baa ka hadashaa, caan, caan, caan. War caannimada maxaa see u taqaanaa? Caannimada mar walba ku hadaaqdo, caannimada see u taqaanaa? Caannimada ma dhanka waalida laga raadsadaa? Soo dhan fiyoobi laguma raadsado.
Horta TikTok haddaan nacda, haddaan nacaan rabin, daleed ha.
War aniga reed
TikTok nacaanta aniga daleed, saaxiib.
War aniga fiiri, war aniga wallahi anoo
Sixirtaan iyo balaayadaan igu wadan.
Wallahi laba jeer anoo Aamus, wallahi laba jeer anoo dhulka lay wado baan aamusnaa oo shib ahaa.
Weligeed ninkii bahdilaa dibadda.
Haddaan danka leeyahay aan dhoola cadaynayo. War aniga danka ma lihi, wallahi danka ma lihi.
Dhegeyso waryaa.
Danka ma lihi.
20, 10, 10 nin baa soo furta ma darata. Weligeena nin ibahdilaayo uma jaxaan bixin. Boqolaal in adeerayaasha ay soo fureen. Nin walba markuu ibahdilaayo oo ifurana waa ka carari jira, waa ka tegi jira, bahdil maana qaadan. Adiga markasta adoo ibahdili jira baa haddana ku daba socon jiray. Waa is sixirta, sixir baa igu haysataa. Sixir baa igu haysataa, laakiin caawo anaa ibahdishay oo maaragtay sharafta iga tagtay. Lagama yaabo inaan wada seexano ama xiriir dambe una dhex maro. Haddana borsadaada jiido, walaalo, hana eedana tala badbaadi caawo.
War aniga qofkii sharafka kuu badbaadinayay baa ahaa, ma ahi qofkii sharafkaaga ku ciyaar.
Waa yaab.
Istaahil waxay tiri marka hore hal dalaaqa ay u qabtay, dalaaqada ma dhamaato, dalaaqadaas mid dhamaata maahan. Xitaa haddii isfuran oo hadda caawa u furo, dalaaqada still way jirtaa. Waxaan la yaabay oo runtii aad oo la yaabay, ninkaa wuu hadlayaa, gabadhaas wax ka sheegaya, uu dareena hadlaya, dhibaato ka sheekeynaya, wixii uu ka dacwoonayey ayaa lagu sii wadaa, still wuu sii dhegeysanayaa. Style haddii ay dhacdo inay xanuunka dhimirka ay qabto ay waalan tahay, do you think Rashka inuu fiyo yahay? Ila ma ahan, ma igala dhaceysaba. Waxay istaahil tahay ayuu Rashka u yahay, Rashka wuxuu yahay ayay istaahil tahay. Maxaa ola jeedaa? Waa sida caadiga ah, waa sida dhaqanka ah ee ismarkaana Soomaaliyeed. Waxaa ola jeedaa waxa waaye, ama nuxurka halkaan baasha u wado, ninka ragga ah xaaskiisa hadday xun tahay, isaguna uu xun yahay. Hadalku laba lagama dhigo, siduu yahay in loo sheega ayaa qurux badan. Haddii aad aragto gabar xun oo shildhiyaa joogto, ninkeeda ma wanaagsana. Haddaa aragto gabar wanaagsan oo shibdhiyaa joogto, wanaag ka shaqeysana, ninkeeda ayaa wanaagsan. Ila ninka gabadhiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Markii la leeyahay ninka gabadha mas-uuliyad baa ka saaran, micnaheedu waxa waaye gabadha aa qabto la saaxib, xiriir wanaagsan idinka dhexeeyo, u aqli celi, ha ku aqli celiso. Ilan laba qof oo wehel isku abaad tihiin. Haddii marka gabadhaas ay xun tahay, adaa u sabab ah. Sababt maxay tahay? Waa la saaxiibi kartay, xumaantaa ka joojin kartay. Ana waxaa is dhahay gabadhan haddii la guursado nolosha isbedeli doontaa, ninkeedii baa wanaajin doono, laakiin nin ayadoo kaleetaa kusoo aaday. Marka iyada inta life ku jirto wuxuu rabo halkaa iskaga sameynay. Waa tii hadda dhehaysay, adigoo naftaada ma qof wanaagsan baa tahay? Maxaa qarxis keenay? Maxaa keenay? Waa isoo qarxiyay in adire maxaa halka waxa noloshaasi maxaa tahay? Istaahil haddii ay xun tahay, shalay ninka asaa ku raaca. So marka wuxuu ku qasban yahay Rashka xumaantuu gabadhaa shalay ku raacay in maanta kula joogo. Shalay markuu guursanaya maysan xijaabnayn, markuu guursaday xijaab muusan dhihin, waay hadda u dhahayaa waa qalad. It's good in micnaha gabadha ay xijaabato, waa wax muhiim ah, waa sharci. Gabadha muslimadda waa inay xijaabataa, waajib baana ka saara ereyga isticmaalan. Laakiin maxaa la rabay? Sida micnaha wanaagga haddii isma weyso inuu micnaha ka tago. Maxaa la munkarka sidiisaba zuuli, afku suuliyaha haddaa awoodin wax kasta ku samee ilaa meesha ugu dambaysa gacan kaar isla gaara. Laakiin gabadhii baa la aflagaadeynaya, hadal damage la dhahaya. Had gabadha waxay leedahay kulma seexana caawa, iga tag. Waa hadal damage ah asagaa gaarsiiyey. Hadduu si u aqal celin lahaa, aqli micnaha us micnaha runtii uu dhihi lahaa saa saas waa qalad, uu micnaha si weliba gabdhaha nimankooda u wanaagsan yihiin. Mar kale ku celinaya, gabadha ma xumaan karto ee ninka ayaa xumaan karaa. Si kastoo ay ahaataba saaxiib yaal, dadkan aad bay noo wareeriyeen, mana qurux badna markasta inaan xumaantada ka sheekeyno. Hase ahaatee laakiin waayaha iyo waqtiga ayaa keenay. Muuqaalka saaxiib yaal intaan kusoo gabagabeynaya, intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Maslay ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.